Haddaanay diblomaasiyadi ku jirina, the Republic of Kenya doesn't enjoy. Waxa weeye, xafiiska adeer laguma tumanayo. Waa arkaysaa, maan u malaynaya halku ixtiraafku marayo xalay, laakiin waa arkaysaa qadaadweyntii waxyaabaha xafiiska la furayo ee 27 May dhacay ma ahayn mid raaxaysi iyo tumasho loo furay. Dhiilaa la qorayey, colaad baa la qorayey, xumaan baa la qorayey. Salaamaya. Horta dee guddigayga aad iyo aad baan ugu maandaqayaa. Guddigu waxay wadaan hawshii xeerkay wadaan. Xogay ayaan lanaa igama dheera oo waa wada ogtihiinoo aad baynu ula wada soconnaa. Arrinta safarka waan kugu soo noqon doonaa. Markaa shiralka dee dalka ka dhaca aad baynu la soconnaa. Booliiska iyo say ugu dhiban yihiinna waynu wada ognahay. Traafikadeenna iyo maalin walba waxay waynu la wada soconnaa. Marka in xeerkii gaadiidka wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo waa arrin inoo socota, waa arrin qaranka u socota, waa arrin aynu doonayno nafteenna iyo ummadeenna iyo bulshadeenna iyo dariiqeenna intaba inaynu wax kaga qabno, ku badbaadino, oo Ilaahay baa wax badbaadiyey. Shilal badan oo dhaca aynu arrintaa dee iska xil saarno. Waanay socotaa, bulshadana aadna waad gaadhsiinaysaa, saxaafaddana waxaan ka rabnaa inay wada gaadhsiiso. Arrinta su-aasha aad iyadna i weydiisay waa run. Dalku dee wuxuu soo galay doorashooyin, dalku wuxuu soo galay hawl badan, waynu ognahay. Turxaamo qaar la sheegay iyo qaar aan la sheegi karin, qaar lagu kaftamo iyo qaar iska odhaaha, qaar wax ka jiraan iyo qaar lagu daray oo la kordhiyey, intuba way jiraan. Cadow badan oo reer Soomaaliyana dee waynu leenahay. Arrimahaasoo dhammi kolley dee shaqooyinkoodina waynu ogeyn. Xukuumaddu wixii ugu horreeyey ugu qiimaha badnaa 100kii maalmood marka waxyaaba la taaban karo, marka laga yimaado arrimaha guud ee nabadaynta, arrimaha gaarkii aad loo qabtay dee waa qaramayntii oo maanta aynu ku faani karno, oo dadkeennii oo jabhad iyo dhib meydhan iyo kala duwanaanshe noqon lahaa, dee waxaa lagu guulaystay inaynu qarankeenii dib u yaglelo oo dib u mudayno, oo maanta bari siduu u dhan yahay ama yacni gobollada bari ee Somaliland maanta ciidan qaran oo walaala ah oo jira oo dhammaystiran ay waddada inoo qaadaan. Arrimaha arrinta ku xigtaa waa arrimaha safarka. Safarada dee madaxweynuhu baryaan gaalaa bixinaynin aad baynu la wada soconnaa. Waa dadaal ummadeed wey, waa dadnimo, waa tii loo doortay wey, waa tii dowladnimo laga rabay wey, waa tii qarankani u baahnaa inta badan wey, waa taynu inta badan ku naaloonayno in at least maalin walba hal tallaabo, laba tallaabo, saddex tallaabo qarankani hore u qaado. Iyo haddaan wax ka yara taabto waxyaabaha ugu badan ee kolley yaalla ee xukuumad ahaan dee imaka yalle, madaxweynahana hortiisa yaale, hareertiisa yaale, garbihiisa saaran ee mas-uuliyadaha iyo xilalka ummadeed ee u qaaday ka midka ah, arrinta nabadayntu qodobkeeday leedahay. Waynu wada ognahayo doorashooyinka laftoodina waa soo dhow yihiin oo waa kaahoodii weyna soo hayaa. Dabcan in loo diyaar garoobo oo kaadhadhkii wixii ka qaldanaa iyo komishankii qaranka hawshoodii iyo arrintaa dardargelinteedii iyo kharash wixii loo heli lahaa iyo dunida iyo say wax noola qaban lahayd iyo say nooga caawin lahayd, dee intuba ay qodobada waa ka mid hawlaha, waa ka mid. Arrinta nabadayntuna iyaduna waxa weye waa arrin laga maarmaana oo baysigiisa oo dunida wixii wax naga taray wax naga caawinayna ka mid. Laakiin qodobka ugu muhiimsan ee maanta Nairobi ka dhacaya, 27 May maanta ka dhacaya, oo weliba maalin 27 maalin taariikhiya ay dalkan iyo dadkan iyo bulshadan iyo dib u xorayntii intaba tahay, oo maalin qiimo leh inoo ana, xafiiskii ugu weynaa baa deel ka furmaya East Africa, oo weliba dowladda Kenya ay leedahay. Kenya, dowladda Republic of Kenya waxay xaq u leedahay arrin diblomaasiyadeed iska daaye, arrin diblomaasiyadeed oo Somaliland iyo wadamada kale ee geeska ay kalana mid tahay. Waa arkaysaa, maan u malaynaya halku ixtiraafku marayo xalay, laakiin waa arkaysaa qadaadweyntii waxyaabaha ay qorayeen. Dhiilaa la qorayey, colaad baa la qorayey, xumaan baa la qorayey. Saxaafadeennuna intaa iyo in la mida. Anigu waxaan leeyahay sida roobkaa loogu da'o, sida roobkaa loogu da'o, oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo danteenna uma taqaano, bulsho taqaano, garata aynu noqonnabaan saxaafadda iyo bulshadayda iyo ummadayda iyo qarankaygaba la wadaagaya. Arrintaa maanta xafiiskaa furmaya waxa weeyaan fafaalaha ugu weyn ee iftiinkii nololeed ee bulsho ahaan iyo ummad ahaan baynu u baahnay.
Kenya laakiin warqadaha ka soo saartay maxaa
Waraaquhu waa perfect, waa very nice. Diblomaasiyaddu paragraph 4 ayuu ku iclaansan yahay. Hanaan buu u yaallaa, hanaan buu u yaallaa. Haddaanay diblomaasiyadi ku jirina, the Republic of Kenya doesn't enjoy. Waxa weeye, xafiiska adeer laguma tumanayo. Xafiiska la furayo ee 27 May dhacay ma ahayn mid raaxaysi iyo tumasho loo furay. Ee waynu soo dhawaynaynaa. Maxaynu soo dhaweynaa?
Waraqaha laga soo horjeeda Soomaaliya.
Somaliland meedee? Adigu waxaad akhriday Faransiis baad mala akhriday, anugu tii Ingiriiska aydan akhriyaan ka hadlaya.
Maxay ka hadlaysaa taas? Oo dadku
The Republic of Kenya diblomaasiyadda marka laga hadlayo, dee tumasho umay tumanayn, xafiiska umay furanayn. Waa waxaynu wada garanayno oo wada cad wey.
Cid baana looga jeedaa, cid baana loo jawaabaya, cid baana loo jawaabaya.
Xildhibaan, soo ma noqonayso in xidhiidhkii
Arrinta loo furayo waa arrin nabadgelyo kow, waa arrin ganacsi laba. Dambe baaragraafka u horreeyay ka bilaabmaysaba, dowladda Kenya waxay ku faraxsantahay wadaysaa inay xidhiidh maadiya, rasmiya, xaqiiqiya la yeelato the Republic of Somaliland. Waa headline-ka, waa albaabka ugu horreeya. Intaasi ninkay deeqi weydeyna wuxuu kalu doonaa ka dambena waxa weeye waa saaxiibal murankii baa loo sheegaya, kii lahaa Soomaaliya ka mid tahay oo cayn ka mid, annaga xagga iyaga weeyaan oo waa qaldanti. Waxaa qofkii akhriyayey ayaa loo sheegaya, loo leeyahay adeerow.
Waayo, xildhibaan, dadka qaar saluug xoogan.
Gabaygii guriya baaragii soo qabay ee uu ka tiriyey Cali Dhuux markuu yimid isagoo hagoogana fartaha ay wateen habeennimada, wuxuu yidhi: "Dadkanaad walba caynkaa sidii dabata moodayso, walba sidaa iyo xaraga looma soo degin, xafiiska xaraga iyo ciyaar looma furin. Dan Kenya ka leedahay ummadda reer Somaliland baa loo furay." And that's it.
Xildhibaan, dadka qaar saluug xoogan bay ka muujinaya siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda cusub madaxweyne Ciro. Waxaa la leeyahay xukuumaddii hore xagga aqoonsiga uga dhoweyd, adiga taas mayna ku muuqan?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, waayo labaduba waa laba qarankani lahaa, labaduba waa laba qarankani soo doortay, labaduba waa laba ummaddu wax u dhiibatay, labadaba waa laba madaxweyne oo dadku dirteen ama bulshadani diratay wey. Inay ku kala dheereeyaan, inay u kala gacan bannaanaadaan, inay ku kala dadaal badaan, ku kala dadaal badnaadaan, labadaba adaa kala dooran. Kaa doonto inaad qirtana xor baad u tahay, kaad ammaanaysana waa madaxweynahaagii, anna kuguma khilaafsani. Laakiinse waxaan ku leeyahay dowladdan iyo xukuumaddan halkay wax marinayaan nabadayntaa ka koowa, qarmayntuna waa laba, maragna waad ka tahay. Salaamu calaykum waraxmat. Su'aal kale.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.